Guriga meeshuu ka soo galay, logic ahaan waxaynu aaminsannahay khatartu markay gudahaaga ku jirto. Iminka masku hadduu gurigaaga soo galo ood mas aragto gurigaaga ku jira, ma waxaad eegaysaad ku mashquulaysaa meeshuu ka soo galay iyo directionku ka yimid, mise maskaad ka dilaysa? Waxaan ognahay sida caqliga saliimku sheegayo, caqliga saliimku suu sheegayo, waxaa tallaabada koowaad qaadaysa waxa weeye inaad maska iska disho marka hore. Kadib markaad maska disho, hala share gareey barnaamijka, sii faafiya fadlan. Maska marka aad disho kadib baad waxaad ka fikiraysaa talo halkuu ka soo galay, ma daaqaduu ka soo galay, ma faamaleyrku soo hoos maray, ma magaranaysaa meel kaloo furan buu soo galay? Markaasaad eegaysaa. Marka Etoobiya oo mas si hoose u socda haddii gudaha ay soo gasho Lughaya, hadhow yaan la odhanin maxaa iminka la sameeyaa, iminka hala difaaco. Lama difaaci karo. Etoobiya haddii ay magaranaysaa 50,000 oo ciidana meeshaa keento, Muuse ma dhegeysanayaan? Waa maya. Muuse laftiisa victim buu noqonayaa. Etoobiya hadday meesha soo gasho, dee waxa weeye yaa soo geliyey? Muuse soo geliyey. Muuse hadday ku tiraahdo ka bixi mayna adeer, heshiiskiina waa ka baxnayba, aqoonsina kuma hayaan, Amxaar kuu soo galay oo gudaha kugu jirana dee saad iskaga saarayso lama yaqaano. Somaliland iska daaya, Soomaaliyaan saari karin. Haddii maca Jabuuti lagu daro ma saari karto. Ma fahanti? Waa ninkaa dee, waa ninkaa magarasa, waa maskaa guriga aad soo gashato weyn. Maskuna hadduu gudaha soo galo sida lagu saara way adagtay. Itoobiyana waa maskaas oo kale. Marka waxa weeye Soomaaliya inta hadhow aa ka hadli lahaydeen maxay u soo gashay iyo Muusa bixiyey iyo waxa eedayntaas way baxaysaa. Hebel baa bixiyey, hebel baa meesha bixiyey iyo hebel baa, eedayntaasi iyo in lays eedeeyaa hadhow macno ma yeelanayso. Waktigan la joogo protection baa loo baahan yahay. Protection is better than the curement. Waxa waa laga hortagaa, dhibtu intaanay kuu iman ayaa la iska moosaa. Ninkan Muuse isagu waa saxeexay, dantiisa gaar ku eegtay. Hadhowna marka lagu dhahdo Etoobiya ay tiraa ma baxayno, dee wuxuu ku hadla ma jirto, awoodna uma hayo. Ma fahanti? Marka waxa weeye hadhow dhulkaas saasubaa caqligaas baa lagu qaadan doonaa. Dhul badan baa siiroo fudud oo magaraysa very easy weeya oo doqonnimo ah lagu qaatay. Hadhowna taasna waxun bay noqon doontaa un dhulkaa dee magaranaysaa dowlad deegaanka oo kale ayay ka mid noqon doontaa ee iminkaba la haysta dee. Mustafa Cagjarna dad baan maqlayay le Mustafa Cagjar muxuu magaranaysaa Muuse Biixi u wadwaday oo magaranaysaa Muuse Biixi muxuu u horordey. Mustafa Cagjar waa la haystaa, waa dhulka dee magaranaysaa dhulkaa dee Soomaali Galbeed waa la haystaa, iyaga laftooda hoos dejisa waa la haystaa. Shacabka Somaliland qayb ka mid ah ayay Etoobiya haysataa, by force baa, xoog baa lagu haystaa. Marka Mustafa Cagjar de muxuu ku hadli? Marka muxuu samayn karaa? Waxba ma samayn karo. Shacabka meeshaa degan ee magaranaysa Etoobiya haddii aynu dee kasoo haddaynu magaranaysaa awood hayno, shacabkaasaynu xorayn lahayn. Awood aynu shacabkaa ku xorayno de ma hayno marka runta laga hadlayo. Ma fahanti? Itoobiyana Somaliland waxay rabtaa inay grade 5 ka dhigto ay rabtaa. Marka Etoobiya haddii awood loo hayo, dowlad deegaanka iyo magaranaysaa dee may haysateen, so Hawd and Reserve Area may haysateen. Kanna wuxun bay ka dhigi doontaa un mid kaloo dee grade 5 ah. Marka waxay noqon doontaa in Etoobiya dhammaanteed macaa Soomaaliya oo dhan isku wada dar. Anigu waxaan aaminsanahay, hadalkaa meel ku qorta, haddii sidaa lagu eegto, iska daa Somaliland iyo waxaase, Soomaaliya oo dhan ayaa waxaan hoos tegi doonaa oo in magaranaysaa under the colony ku jiri doonaa Etoobiya, in Etoobiya dhammaanteen ayna wada maamuli doonto maca maamul goboleedada, maca waxaa dhan isku dar, inay magaranaysaa iyadu ay noqon doonto dowladda magaranaysaa Soomaali oo dhan ku darsata ee Soomaaliya oo dhan maamusha. Marka ma waxaa la sugaya intay dowladdaas Etoobiya ay dhammaanteed innagayna maamulayso in hoos tegayno? Taa miyaa la sugaya? Arrintan waa in si weyn magaranaysaa loo wajahaa oo Soomaali oo dhanna ay arrintaa magaranaysaa garataa waktigan in la taagan yahay waktigii in lala dagaalamaa way Etoobiya inay dekedan qabsato. Dadka qaar wax badan kama oga baan filayaa. Dowladda Imaaraadka, anigu waxaan horta magaranaysaa u sabir saarayaa dowladda Imaaraadka ee dee Islaamka lagu sheegaa, waa dowladda mar walba u sahasha dekadda Berbera marka ay shareska ay ku leeyihiin. Waa ogtiin Etoobiya iyadu badana oo isla socdaan. Etoobiya badana waxaa u sahla inay dhulka Soomaaliyeed soo gasho ama ay dekadahaas qabsato waa dowladda Imaaraadka. Xasan Sheekhna heshiis buu kula jiraa dowladdaas. Waxa weye waxaan idiin sheegaya.
Waxaa kaloo jira dowladda, magaranaysaay, Imaaraadku waxay saaxiib la tahay Etoobiya, madaaray u dhistay, intaasoo bilyan oo lacaga ayay garoomada ugu dhistay, waxyaaba badan bay qabatay. Imaaraadka iyo Jabuuti way isku dhacsan yihiin, waa ka horeysaan, oo Jabuuti waa tidii laga saaray Imaaraadka, loona diiday inay dee dekada magaranaysa maamusho. Marka Imaaraadku kow wuxuu ku xumaynayaa Jabuuti, waa kow. Dekadana wuxuu rabaa inuu magaranaysaay u dhiso isagoo dhaqaale. Dad badan baqlay iyagoo leh Etoobiya dhaqaale halkay ka keenaysaaba, 33 bilyan baa lagu leeyahay. Waa run, deymo badan baa lagu leeyahay oo dee deymaha loo haystaa 33 bilyan ah, laakiin dekedan Lughaya waxa maalgelin doonta, investmentka ugu badan ka geysan doona waa Imaaraadka oo ka horumarin doona dekeda Jabuuti xataa. Marka Jabuuti iyo Imaaraadku maadaama is haystaan, wadadaasuu inoo soo maraya. Dekedanna isagaa oo raba inuu u gacan geliyo magaranaysaayey Etoobiya, isagaa ka shaqaynaya, dabadana isagaa ka riixaya. Dowladda Soomaaliya inay Imaaraadkan iyo in xidhiirka loo jarayd Imaaraadka loo sheego waxay ku jiraan, in laga warhayo inay magaranaysa iyagu Etoobiya dabada ka riixayaan, Etoobiya ay wadaan, iyagaa dabada wado oo dekedaa qabsada, meeshaa qabsadadaa haya, wax walbana la garab taagan, dhaqaale iyo wax walba, mid military iyo mid economically, politically, wax walba, wax walba la garab taagan. Marka Imaaraadku waa in il gaara lagu hayaa oo la ogaadaa Imaaraadku inuu arrimahaas wado. Way Muuse Biixi, horta Muuse Biixi baasaboorku badanaa haystaa waa baasaboor Jabuutiyaana. Siduu Muuse Biixi marar badan sheegay xilligii doorashada loo ordeeyey, la wareysanayey, wuxuu sheegay inuu aabihii ahaa askari reer Jabuutiya, isaguna uu dhalashada Jabuuti saa ku helay. Dhalashadaas aabihii siduu sheegay de maadaamuu Jabuutiyaan yahay, horta ma ahayn ba inuu Somaliland u tartamo, oo qofku waddan kale hadduu de kasoo jeedo aabihii, wadanka kale ayuu noqonayaa, ma ogtay, magarasa jinsiyadiisu, oo qofku iminka dhalasho qaata dee Faransiis dual citizen wuu noqon karaa qofku, laakiin maadaama uu aabihii meesha isagu suu sheegay uu ku dhashay, dee Muuse nin Jabuutiyaana weyn. Sharcigii Jabuutiyaanka ee uu ku duulduuli jiray, maadaama horta arrintan iscasilaadan, magaranaysaa, wasiirka gaashaandhigga iyo raggan kale, magaranaysaa, Samaroon iyaguna iscasilaya iyo kuwa soo socda la sheegayo, sida Saajin oo kale, waxaa la sheegayaa inuu isaguna iscasilayo, oo Muuse uu ku yidhi lacag baan kuu dhiibayaa, reer Awdal soo deji, oo yidhi niyo anigu nimankaa ma soo dejinaya, waaba lagu dilaya buuri meesha, iyo rag badan oo iscasilaya. Wasiirka gaashaandhigga waxaa la sheegayaa in uu Ismaaciil Cumar Geelle uu magaranaysa la soo hadlay, isla markaa isaga laftiisu qayb ka ahaa inuu iscasilo oo uu arrintaa kala shaqeeyey. Markaa Jabuuti dokumentigii uu lahaa Muuse waa la cancel gareeyey, macnaha waa laga saaray nidaamka oo laga saaray. Baasaboorkuna haddii magaranaysa la cancel gareeyo oo data meesha laga saaro oo winter lagu qoro, magaranaysa waxa cancellation la sameeyo, baasaboorkaas baasaboor shaqeynaya oo valid ma noqonayo. Marka horta Muuse sharcigiisii dalka Jabuuti ku lahaa sidaasaa lagu cancelay. Waxaanan filayaa de kolley mid Etoobiyaan unbuu qaadanaya. Horta Muuse baasaboor ma waayayo, Etoobiya meesha u joogto oo dee uu baddan iyo dhul dhan siiyey. Marka waxa weeye Jabuuti iyagu intii magaranaysaa la gudboonayd way sameeyeen, inkastoo arrintan markii hore aan dee dad badan islahaayeen Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeyay oo waxbuu ka ogi, laakiin waxaan anugu aan dareensanahay in magaranaysaay hadduu macaa wax ka ogaa inay isaga markii dambe si kale ula muuqata laga yaabaa, oo xaalado kale ama uu tallaabooyinkii ay isku ogaayeen wax kale uu ku daray inay saas kugu dhaceen baa laga yaabaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay Ismaaciil Cumar Geelle markii hore Muuse uu la shaqaysanayey, gadaal baa laakiin layskaga dhacay, gadaal baa layskaga dhacay oo waxyaabo kale laysku diiday. Tii xaqdarray ku heshiinayeen marka horebe xaqii baa isku duray oo arrimo badan buu dee Ismaaciil Cumar Geelle magaranaysaay u muuqday. Marka labadii nin waa isku dhaceen, Muusena sharcigii waa lagala noqday, Muuse Hooli oo markii horeba sharci la'aan ahaa. Baasaboorka Somalilandna dee meel laguma tago, waa ka horeysaan. Documenti dee magaranaysaa la aqoonsanyay maaha, waa documenti dee Etoobiya iyo Kenya iyo mararka qaar meelahaasaa lagu tagtagaa, laakiin maaha magaranaysaay dee baasaboor safaaradda ma laha Somaliland, laakiin waxay leedahay consulate bay leedahay, consulate, qunsuliyad bay leedahay. Marka waxa weeye qodobkaas ah, magaranaysaay, dowladda Imaaraadku inay arrintan ka dambeyso. Imaaraadka waa in magaranaysaa lagu mudaharada safaaraddiisa Soomaaliya. Waxaa laga doonayaa inay magaranaysaa mudaharaadda waaweyn sameeyaan oo ay arrintan ka soo horjeestaan. Arrintan heshiiskan uu Muuse soo galay, shacabka Somaliland marka runta laga hadlayo boqolkiiba 95 way ka soo horjeedaan.
In yaroo reerkiisa ah oo lacag la siiyey iyo in baraha bulshada lacag laga siiyey ma ahaane, dadka inta kaloo dhan way ka soo horjeedaan. Haddii arrintan golaha baarlamaanka laftooda way ka soo horjeedaan, golaha guurtu way ka soo horjeedaan heshiiskan. Waxa weeye dadka waa la caburinayaa, wariyaasha waa la xidhaya, wixii waxaa ka hadla, wixii arrintaa loo tuumo waa la qabanayaa. Marka arrintani arrin la tahriibinayo weeyaanoo si hoos ahaana loo wado qodobkaas. Marka waxaan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, ma garanaysaa, meel walay joogaan, qadiyadan Lughaya shacabkaa soo baxay horta maanta aad baan ugu mahad celinayaa shacabka Ciise iyo shacabka Samaroon. Labadaa reerna waxaan leeyahay, markii hore siyaasadda lagu kala qaybin jiray labadaa reer. Anu waxaan u soo jeedinayaa, niyow, iminka danbayda ka dhexaysa Ciise iyo Samaroon. Laba reeroo laysku garaacay noqon jireen oo kol qoladan Ciise ayuu Muuse garabka saari jiray oo Samaroonta waa la fogeyn jiray, dhibaato weyn baa lagu hayay. Marka waxaan leeyahay, war bal maanta heshiiya oo hal meel, magaranaysaayey, u jeesta, hal vision iyo hal aragti yeesha. Yaan laydi kala qaybanin, yaan, magaranaysaayey, qaarba kolba qoola lala shirin. Halka aa ka taagantihin arrintaa ka istaagin. Samaroon iyo Ciise waxaan leeyahay isku duubni. Soomaaliya oo dhan baa, magaranaysaay, la rabaa in la mideeyo oo qadiyadan, magaranaysaay, Lughaya ay midaynaysaa. Waxaan aaminsanahay in nasri badan lagu helayo oo dhulkaa iminka reserve area ama Ogaden region in dib Soomaaliya u soo celinayso. Itoobiyana sidan ay iyagu isleeyihiin, magaranaysaa, waxbaa u dhacaya inaanay u dhacayn, laakiin Soomaali ay runtii ku midoobaysa arrintan. Soomaaliya o dhan inay arrintan ku midoobayso. Dowlad deegaankana waxaan leeyahay, nimanka dowlad deegaanka, kolley iminka tallaaba idinkuma qaadi karaysaanoo dee niman, magaranaysa, Etoobiya ka tirsan baa tihiin, laakiin waxaan jecel lahay in at least noqotaan cadowga gudaha. Cadowga gudaha macnaha waxa weeye cadowga gudaha ka khatarsan cadowga dibadda. Annagu iminka dibaddii baan ka joognaa, laakiin maadaama idinku Etoobiya ku dhex jirtaan oo systemkii ka mid tihiin, sidii aa u carqalalayn, magaranaysaa, aa lugta buqunta u jari lahaydeen ee u dhibaatayn lahaydeen ee, magaranaysaa, wax xogaha usoo gudbin lahaydeen, waa in cadowga gudaha ay dowlad deegaanku noqdaan. Waa inay ka warhayaan warbixin walba, ay raadiyaan xog walba, raadisaan si fiican ula shaqaysaan dadka Soomaaliyeed, xogaha siisaan oo ogtiin idinkuba khatarta, magaranaysa, haddii Etoobiya ay meeshaa qabsato dadka ugu badan lagu dhibaataynaya waxa weeye waa dee dadkaa dhex degan, ama Geri Koomba ha ahaadaan, ama dadkaa dee, magaranaysa, dowlad deegaanka degan ha ahaadaan, ama kuwa kale Oromada dee la jaarka ha ahaydaan. Dadka la dhibaataynaya haddii Etoobiya ay saldhiggaa hesho waa dadkaas. Marka waxa weeye cadowga gudahoo si daacada u shaqaynaya noqda. Ya reer, magaranaysa, Jigjiga iyo, magaranaysa, reer DSS, intaasaan iyaga leeyahay. Waxaan leeyahay kor isu qaada. Waxaa kaloon ku darayaa intaas, waxaan ku darayaa horta Muuse Bixi gabalkiisa waa dhacay mar haddii baasaboorkiina laga qaaday. De kolley waxaan malaynayaa mustawaquu doonanayaa oo kii Etoobiyaankaabaa loo keenaya. Anigu saasaan aaminsanay. Baasaboor la'aan ma ahaanayo dee Etoobiya joogta meesha. Etoobiya ninka dee badda intaa leeg 20 kilomitir oo badda ah iyo 20 kilomitir oo beriga bixiyey Etoobiya inay baasaboorkii u keento, magaranaysaa, Etoobiyaanka waxba lama aha. Waxaa kaloon usoo jeedinaya Soomaalida kale meel walay joogaanba. Horta niyow qadiyadan runtii waa qadiyad, magaranaysa, Soomaali midaynaysa. Soomaali waxaa laga doonayaa inay runtii aada u kacaan oo ay, magaranaysaa, awood iyo unity muujiyaan, meel walbana ay, magaranaysa, ka dagaalamaan. Haddii nimankaa Ciise iyo Samaroon la garab istaagi waayana, dee waxa weeye innagaa hagrane hadhow waxbayaan Etoobiya meesha soo gashay iyo Etoobiya Soomaali kusoo xadgudubtay loo baahna. Dadka waxaad moodaa hadal bay kaga soo hadhay. Waa in qoriga la qaataa, waa in nafhurid la sameeya, sacrifice waa la sameeya. Waxaad ii muuqata runtii in Etoobiyaanka siday isu abaabulayaan iyo siday u mudaharaadayaan ee runtii arrintan Etoobiyaanku sida ay u dabaaldegayaan markaad aragto Addis Ababa, Diridhaba, meelaha ay dee magaranaysaa joogaan iyo qeybta social media platformiskoodu siday u wadaan arrintan iyo siday iskugu xidhan yihiin, waad yaabaysa ay u abaabulan yihiin oo ay, magaranaysaa, ay ugu faraxsan yihiin in heshiiskan lagu siiyey. Waxaa kaloo runtii aan idiin sheegayaa, dad baan maqlayaa le Oromadu Islaam, kuwa islaamkaa bayna taageersan. Oromadu kuwa islaamkaa iyo kiristanka Waxa sii daran kuwa islaamkaa. Islaamnimada Oromadu waxba wax jira maaha. Oromo islaamnimadoodu islaamnimo maaha. Hadalkaa igu qora. Qof kuwa islaamkaaba ugu daranba, kuwa islaamkaaba ugu daranba. Waxaana idiin sheegaya iminka abaagadhaha laynoo soo diray, odayga wada tusbaxa, maaragtay, tusbaxa site ee wada shuuliga shuuliyada xidhan ee laynoo soo diray, waxa weeye waa Kristan isagu. Kuwan kale la socdaana qaar baa muslima. Muslim iyo gaal, Oromo iyo Etoobiyaan waxay ka midaysan yihiin inay bad helaan. Arrimaha diinta kuma adadka, oo inagu dee Sunni bay nahay, Shaafici bay nahay. Arrimaha diinta iyo qofkaas haddana qofkaas waa dee waa qof islaama, wax weyn bay innaga nagu tahay. Oo macnaha qofka islaamkaa dee islaamnimadaasa wax badan inaad dee u naxariisato ood magara soo dhaweyso ood marti soorto oo shareecada islaamka ay amraysa. Laakiin Oromadu islaamkoodu islaam maaha, Kristankoodaaba waa isku mid. Horta labada isma dhaamaan. Kristan iyo islaam yaan loo kala eegin. Hargeysa waxaa jooga waa in laga mustaafiriyaa. Iminka inan baa maanta hadlaysay Jigjiga Yar, xaafadda Jigjiga Yar ka hadlaysay. Waxay lahayd way kusoo bateen magaalada Hargeysa, xaafadihii oo dhan bay naga qaadeen, dhulkii oo dhan bay kiraysanayaan, meel walba way ku dhalayaan. Waa runteeda. Kuwa islaamka sheeganaya iyo kuwa kaleba, kuwa islaamka sheeganaya horta magaalada laga saaro, kuwa kalena la raaciyo. Waxba yaan la soo dhaweyn. Oromo is Oromo, islaamna ma laha. Diin iyo islaam ay kugu nabadgelinaysaana ma jirto. Ninka Oromada caawa hadduu ku qabto, ku bixin maayo, qoortu kaa jaraya. Islaam walba haw, Shaafici walba haw. Taasna waa taas. Waxaa kaloo idiin sheegayaa dee Etoobiya meeshan ay degaysana kolley sida axaadiista Nebigu sal Alla alay wasalam sheegayaan, ninkaa magaranaysaa ee dalbaha leh ee xabashiga ah ee Kabcada leban leban u qaadaya, waa xadiis saxiixeynka ku jira, waana shareecada islaamka haddee sheegaysa. Aimada muslimka oo dhanna waxay ku tageen, jamhuur culamaa waxay ku tageen in ninkaas Etoobiyaan yahay Kabcada saa u gelaya. Marka Etoobiya meesha ruudka quray kaga duuli karto Kabcada waa Lughaya, waana isku beegayin. Kabcada iyo Lughaya toos bay iskugu beegayin, halkaasay kaga duulayaan. Marka waxa weeye meeshii dee islaamka lagaga duulayena inay inagu noqono dadkii magaranaysa u sahlayay Itoobiyaanka waa dembi weyn. Shareecada islaamkana dembi baad ka gelaysaa, Ilaahayna dembi baad ka gelaysaa. Arrintaasna waa in taarikhyahanadu way baadheen. Waa meesha lagaga duulayo Kabcada, waa ruudka ama marinkaas Lughaya iyo baddaas Saylac weeyaan. Waana halkii asxaabtu markii awalul hijra, hijradii koowaad, Jacfar ibnu Abidaalib asxaabigii la odhan jiray iyo dumarkii la socday, 12 bay asxaabtu ahaayeen. Markii ay u yimaadeen boqorkii la odhan jiray Najaashi, boqor Najaashi oo ahaa boqor islaama, waxaanu ahaa boqorkii markii uu dhintay Nebigu sal Allahu alayhi wasalam uu salaatuljanaasa cala alqaayib ku tukaday. Awalu man salla calayhi, marka taariikhda la dhiganayo waxaa la dhahdaa awalu man salla calayhi salaatuljanaasa cala alqaayib wuxuu ahaa nebiga ku salliya, wuxuu ahaa boqorkii la odhan jiray boqor Najaashi. Boqorkaasuu ahaa markii u dhintay nebiguna waxa uu sheegay inuu boqorkaas caadil yahay. Asxaabtuna waa sababtay usoo hijriyoodeen oo u yimaadeen magaranaysaay ardul Xabash, oo markii koowaad ay yimaadeen. Waayo nebigu boqorkaasuu ka war helay inuu boqor noocaasi jiro, asxaabtu u soo diray, way ku badbaadeen meesha, waana lagu soo dhaweeyey. Marka waxa weeye boqorkaas iyo boqorkii ka dambeeyey Mililik, oo isaguna ahaa ninka aaminsanaa in dhulkan ilaa Saylac iyagu ay leeyihiin oo ay de magaranaysaay ay Soomaali meeshan Soomaali oo dhan iyagu leeyihin bay aaminsan yihiin. Marka badoo qura maaha, macnaha Soomaaliya oo qura, Soomaaliya oo dhan inay aaminsan yihiin ayuu aaminsanaa. Xayla Salaasa saas leeg, Melaskii baktiyi jiray, balaayo oo dhan ilaa kaa Abiy Axmed ilaa kii ka horreeyey, dhammaantood waxay aaminsanaayeen in dhulka Soomaaliyeed iyaga ay iyagu lahaayeen oo Saylac iyaga laga qaaday oo baddaasu ka luntay. Oo taariikhdooda bal dib u raaca, historygooda, waxyaaba bugaagta ay qoreen. Waxaan macnaha Abiya uu ka hadlaye waa inaan bad helnaa, xoog iyo xeelad mid waan ku helnaa, wax kale maaha. Waxa uu magaranaysaa soo istimbaadaya, uu soo magaranaysaa soo drive garaynaya taariikhaha ku qoran madaxafiyada yaalla inay magaranaysaa badda iyagu lahaayeen. Marka waa nin raadsanaya baduu lahaa uu aaminsan yahay. Marka boqor Najaashi, boqorkaas isagu wuxuu ahaa islaam buu ahaa, waanu islaamay, nin caadilana uu ahaa. Laakiin wixii ka dambeeyey o dhan, boqorradii ka dambeeyey o dhan, dee waxay ahaayeen niman Orthodox oo Itoobiyana waad ogtooda waa dowlad Kristan oo dee caalamka o dhan baa ilaashada. Waa dowladda magaranaysa, waa Yuhuudda madow baa la dhahdaa.
Oo caalamka oo dhan iminka haddii macaa Turkiya ay saldhigsiino, Turkiya uu weeraro Etoobiya, markiiba Maraykan iyo Israa'iil iyo waxaasoo dhan way soo gelayaan dagaalka. Marka Etoobiya waa wadan la ilaashado weyn. Haddii dee wadamadaas maxaa dee dagaalka inoo ay samayn lahaayeen, magaranaysaa, military backup ay samayn lahaayeen, oo intaynu Turkiya maadaama saldhig Soomaaliya ku leeyahay, dagaalka toos inooma geli karo. Turkiya hadduu dagaalka soo galo, wadamo kale ay soo galaan, Etoobiya toos buu Maraykanku ugu garab istaagaya iyo Ingiriiskan iyo waxaan oo dhan, waxaan xorriyadda ka shaqeeya oo dhan. Markaan ay leeyihin in Soomaaliya badeeda la qaata maaha, waxaas runka maaha. Iyagu waxay aaminsan yihiin Etoobiya inay tahay dowlad kristana oo weliba radical ah oo diinta kristanka ku xeel dheeraatay, oo sida Israa'iil oo kale ah, inay Yuhuudda madow yihiin bay aaminsan yihiin. Marka dhammaan dowladahaas waaweyn oo dhan, iminka dowladdan BRICS ay ku biireen oo Russia ku jirto ayay ku biireen, sida inagu aynugu East African Community aynugu biirnay bay iyaguna BRICS ugu biireen. Laakiin iyaga badana mar walboo la ilaaliyaa. Etoobiya mar walba si guud baa loo ilaaliyaa oo magaranaysayo caalamku si guud bay, maadaama ay dee halkan Jabuuti ka xigto, halkan Somaliland ka xigto, xaggan magaranaysaay wadamadii Islaamka, Suudaan ay dee xad la leeyihiin, waxay ku jiraan oo bay ku jiraan, waana laan loo karo, dee bad ma laha. Marka iyaga xoogga caalamka oo dhan baa si guud u ilaaliya Etoobiya oo magaranaysaa indhaha ku hayo, oo haddii dee aad loo soo weeraro oo kale ama dee mar walba ciidamo usoo dirayo oo magaranaysaa garab istaagaya. Imaaraadkii Islaamka sheeganaya laftiisii baaba dee garab taagan oo madaaradii ugu waaweynaa u dhisaya oo lacag la daba taagan oo dhaqaale la daba taagan oo in badihii la qaato oo xaram lagu soo duulay waxba kama gelin. Imaaraadka laftiisu islaamu baan ku sheegnaa, laakiin maaha niman magaranaysaay dee Islaamka magaranaysaay uu nisbo sheegtaan maahane, maaha Islaamka aynu dee ka hadlayna maaha. Iyagu arrimahaas kuma jiraan oo nimankaa dee Israa'iil xidhiirka la leh. Marka waxaa idiin sheegayaa oo kusoo gabagabeynaya, ninkii Muuse godkiisii biyey kusoo galeen magaalada Hargeysana caawa rasaas baa ka dhacday. Waxaan rajaynaynaa ninkaa Muuse in berri lasoo afjaro. Reer Awdalna shaqo wanaagsan bay qabteen oo magaras iyaguna way mudaharaadku way ka sameeyeen magaalada Boorame, magaalada magarasa Lughaya. Waxay lii sheegaya dhalinyaradii inay buuraha koreen oo caawa ciidamo loo kaxaystay oo la rabo in lagu laayo meeshaas. Waxaan rajaynaynaa in kacdoon revolution ama kacdoon isku xidhan waa in la sameeya hal mar, waa in systemkan meesha laga horleexiyaa. Haddii kale Muuse hadduu meesha inoo sii joogo, Etoobiyaan waxa weeye waxaan arki doonaa isagoo meel wal oo Soomaaliyaba qabsaday. Maaha inuu Somaliland oo dhan oo qura ma qabsanayo, meel walba oo la geynaya. Marka intaasaan idinku soo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Waana mahadsantihiin saaxiibayaal, waana mahadsantihiin. Thank you.